الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta. Inaan sadaqo la baxno. Inaan isbooqanno. Mar walba laweyne aan xusno. Waan barannay naxariista nolosha oo dhan. Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaarsiiyey. Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeegga bangiga bilaaribada ah oo dhammaystiran. Bangiga ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.
Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuray afuray. Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuray afuray.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan Afur Wanaagsan oo habeen kasta hadaan oo kale idinka daawataan shaashada Naba TV. Barnaamijka waxaa idin soo saarta anigoo Ayaan Shukriya. Sidoo kale barnaamijka waxaa inoo suurtageliya Bangiga Caalamiga Etoobiya ama Commercial Bank of Ethiopia. Hagaag daawadayaal, barnaamijkan inta badan waxaa markaasi aan ku weydiinaa su-aalo diin iyo maadi isugu jira. Caawa su-aalo maadiya weeyaan, haddii Allaha awooda lidmo. Sidoo kale qofka markaasi ka jawaaba laba su-aalood wey labadaas su-aalood si wada jir uga jawaaba, markaasi waxa uu heli doonaa abaalmarin. Haddaba barnaamijkeena ayaan toos u gudagelaynaa. Dabcan qeybta suuqa iyo qeybta khadka teleefonka ayuu barnaamij ka kooban yahay. Qeybta khadka teleefonka aan idhaahday ayaynu ku horeyneynaa. Daawadaha ugu horeeya ama ka qayb qaataha ugu horeeya aan inoo soo dhaweyn. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan, walaal.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Maxamed baa la dhahaa magacayga, waa Jigjigaan kasoo hadlaya.
Magacaaga?
Maxamed baa la dhahaa, Maxamed. Maxamed.
Maxamedow, ee aad iyo aad baan ku salaamayaa. Dabcan barnaamijkeena laba su-aalood baa diyaar ku ah. Labadaasi su-aalood haddaad si wada jir uga jawaabtid, waxaad markaasi ku guuleysan abaalmarin. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa wax markasta isticmaalkiisu uu aada u badan yahay oo loo isticmaalo, markaasna ilaa oo indhaha faraha laga geliyo mooyaane aan waxba kuu qabanaynin. Waxaasi muxuu yahay?
Wax mar kasta la isticmaalo waa jawaab.
Ha, wax isticmaalkiisa aada loo jecel yahay, calashaan aan laga maarmin in la isticmaalo, isaga lagama maarmo. Mar kastana inaad indhaha faraha ka geliso mooyaane waxba kuu qaban maayo. Waxaasi muxuu yahay ya?
Su-aashaasi walaal way iga wareerisay. Waxa weeyaan malaha waa mobilka garan maayo.
Aad baad umahadsan tahay, walaalo. Dabcan mobilka ma aha ee su-aashaasi sidaas kuma aha.
Waxa weeyaan indhaha qofka wey.
Su-aasha labaad haddii aan u gudbo, waxaad sheegtaa wax afar lugood leh aanan socon karin.
Wax afar lugood laan socon karin?
Ha.
Ma garanayo saan wallah.
Aad baad umahadsantahay walaal, afur wanaagsan baan kuleeyahay. Dabcan la soco barnaamijkaasi markaasi aad u hesho jawaabaha saxan.
Hay, adaa mudan.
Hayo walaalo, sidoo kale ka qayb qaataha xigaan inoo soo qaban. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, iska gaabi TV-ga fadlan si aynu isku maqalo, adigoo raalliya. TV-ga iska gaa walaal, adoo raalliya. Halo, halo, halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Afur Wanaagsan. Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Waan dhowahay walaal.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Raxme Maxamed.
Raxmaad, xageed kasoo hadlaysaa?
Raxme Maxamed, Waraab Salaan.
Ee xaafadda Waraaba Salaan ee magaalada Jigjiga. Ee aad baan ku salaamayaa Raxmaay, adigeeda bulshada xaafadaas ku suganba. Ee afur wanaagsan baan ku leeyahay. Su-aasha barnaamijkeena laba su-aalood ayaa diyaar ku ah. Labadaasi su-aalood haddii markaasi aad ku guuleysatid, labada si wada jir aad ugu guuleysatid, waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa wax markasta isticmaalkiisa aada loo jecel yahay ama aada loo isticmaalo, ilaa indhaha faraha laga geliyo mooyaane aan waxbana ku qaban karaynin. Waxaasi muxuu yahay talo?
Ya.
Wax markasta isticmaalkiisa la jecel yahay, inaad indhaha faraha ka geliso mooyaane aan waxba kuu qabanaynin. Raxmay, may maqashaa? Waa hagaag. Dabcan khadka teleefonka ayaa ka go-ayay ka qayb qaatahaasi. Ka qayb qaataha xigaan inoo soo qaban. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhow.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Xasan Nuur baa la yidhahdaa.
Xasan Nuur, waxaad kasoo hadlaysaa walaal?
Magaalada Dhagaxbuur walaal.
Ka waran magaalada Dhagax Buur caawa, see lagu soo galay?
Ya walaal.
Magaalada Dhagax Buur see lagaga soo galay intaad ka war hayso caawa?
Maxay ku talagalay?
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magaalada sidee lagu yahay intaad war ka hayso?
Aad baa lagu socday, aad intaan ka horay aad baan kaga fiican walaal. Ramadaan kariim baa lagu jiraa.
Waayahay, Ramadaan kariim baan anaguna ku leenahay. Barnaamijkeena laba su-aalood baa diyaar ku ah. Labadaasi su-aalood haddii aad si wada jira ugu guuleysatid, markaas waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha koobaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa wax mar walba isticmaalkiisa aada loo jecel yahay, haddii markaasi waxaas inaa indhaha faraha ka gelisa mooyaane waxba kuma qabanayo. Waxaasi muxuu yahay?
Waay.
Maad fahantay?
Ayo ta labaadna.
Haddee horta taas ka jawaab, ta labaad waynu u gudbi doonaaye, taa isku day.
Ayo taa hadda idin faahfaahin soo noqon doona.
Ya.
Ayo markaan kugu socday taagana.
Waayahay, marka labaad eed nagu soo celisay noo ahaan.
Ayo ayo.
Waa hagaag daawadayaal, dabcan ka qayb qaatahaasi waxa uu yidhi dib baan idinkaga soo celin doonaa, balse intaasaynu uga gudbaynaa. Ka qayb qaataha xigaan inoo soo qaban. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, ka qayb qaatahaasina khadku ka baxay. Ka qayb qaataha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan walaal.
Afur lamida.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso? Codkana kor noogu yar qaadadoo raalliya. Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Jigjiga.
Gaar ahaan?
Jigjiga, Jigjiga.
Gaar ahaan xaafadee?
Jaamacadda University.
Aad baan walaal kuusoo dhaweynayaa. Ka waran, see lagu yahay jaamacadda?
Waa lagu fiican yahay.
Magacaaga maad ii sheegt?
Sameer Xasan.
Waayo, aad baan kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Dabcan Afur Wanaagsan weeyaan. Laba su-aalood baa diyaar inoogu ah. Labadaasi su-aalood haddii aad si wada jir ugu guuleysatid, waxaad markaasi heli doonto abaalmarin. Su-aasha koowaad een ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa wax mar walba isticmaalkiisa aada loo jecel yahay, ilaa indhaha faraha laga geliyo mooyaane waxaasi una waxba kuu taraynin.
Waxa?
Wax mar walba isticmaalkiisa calashaan aada loo isticmaalo oon la deynin, inaad indhaha faraha ka gelisa mooyaane waxna aan ku qabanaynin.
Waxbaan kuu qabananina.
A.
Taa garan maayo.
Waayahay, taa intaasaynu uga gudbaynaa. Su-aasha labaad baynu gudagelaynaa. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaad sheegtaa wax afar lugood leh haddana aan socon karin.
Wax afar lugood la aan socon karin?
A.
In la wado ma inaan socon karin, isay kina fahantiisa aan socon karin waa geeri un.
Dabcan su-aashaasna maadan ku guuleysanin. Afar wacan oo wanaagsan baan ku leenahay. Jawaabta la soco barnaamijka si aad jawaabaha saxan u heshid. Ay, mahadsanid, afur wanaagsan.
Waa hagaag, ee ka qayb qaatahaasina aad buu ugu mahadsan yahay. Bal ka qayb qaataha xigaa noo soo dhaweyn. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan, walaal. Hallo.
Haa walaal, waan dhawe.
Fadlan iska gaabi walaal TV-ga marka agtaada ka shidan si aynu isu maqalo, ama ka fogow.
Waan iska gaabiyey walaal.
Waayahay, magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Faadmo Maxamed, magaalada Dhagax Buur.
Faaduma, aad baan kuu salaamayaa. Ka waran magaalada Dhagax Buur, see lagu yahay?
Aad baa loo fiican yahay walaal, alxamdulilah.
Aad baanu anaguna ku salaamaynaa, Faaduma. Laba su-aalood baa barnaamijkeena diyaar ku ah. Labadaasi su-aalood haddaa si wada jira ugu jawaabtid, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaana waxay noo fududeysay Bangiga Caalamiga ee Etoobiya. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, Faaduma, waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax mar walba isticmaalkiisa aad loo jecel yahay ama aad loo isticmaalo, ilaa aad indhaha faraha ka gelisana aanad waxba ku qabsan karin. Waxaase muxuu yahay talow?
Walaal, taa ma garanayo, iidad.
Haye, waayahay, su-aasha labaad baynu u gudagelaynaa, Faaduma. Su-aasha labaadi waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax afar lugood leh aanan soconi karin.
Waa kursiga walaal.
Aad baad umahadsan tahay. Afur wanaagsan oo wacan baan ku leenahay. Barnaamijka la soco si markaasi aad u heshid jawaabaha kuwa saxda iyo kuwa khaladka ah.
Ayo walaal, aad baa mahadsan.
Haye walaal. Waa hagaag daawadayaal, ka qayb qaataha xigaan inoo soo qaban. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawaay walaal.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Cabdullaahi, qabalaha 60aad.
Cabdullaahi, aad baan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Afur Wanaagsan. Laba su-aalood baa diyaar ku ah. Labadaasi su-aalood haddii aad markaasi wada jir uga jawaabtid, waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha koobaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa wax mar kasta la isticmaalo, inaad indhaha faraha ka geliso mooyaan waxna aan kuu qabanayn.
Wax mar kasta la isticmaalo.
Inaad indhaha faraha ka geliso mooyaan wax kuu qabanaynin.
Wallaahi su-aasha way waa shay guday.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha labaad baynu u gudagelaynaa. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaad sheegtaa wax afar lugood leh aanan soconna karin.
Wax afar lugood leh aanan socon karin.
Haa.
Waa kursiga.
Aad baad umahadsan tahay. Afar wanaagsan oo wacan baan ku leenahay. La soco barnaamijka si markaas aad u heshid jawaabaho saxan. Hayo walaal. Hagaag daawadayaal, qaybihii hore barnaamijkeena ayaynu weli ku guda jirnaa. Ka qayb qaataha xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Ah, walaal. Wacalaykum salaam walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Afar lamid ah walaalo.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Axmed Daahir, waxaan joogaa gobolka Liibaan.
Maxamedow, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijkeena inaad si fiican ula socotaan umalaynayaa.
Haa walaal, waan la socdaa, waan ku taxanahay.
Waayahay, barnaamijka laba su-aalood baa diyaar ku ah. Labadaas su-aalood haddaad si wada jir uga jawaabtid, abaalmarin baad markaas heli doontaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa wax mar walba la isticmaalo, haddii indhaha aadan faraha ka gelinin aan waxba kuu taraynin.
Walaal, su-aashaas way adagtahay, iga bood.
Waayahay, waan kaa bootiyey. Su-aasha labaad baynuu gelaynaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax afar lugood leh balse aan socon karaynin.
Diidiin waayo walaal.
Diindiin weeya.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Fur wanaagsan baan ku leenahay. Dabcan la soco barnaamijkana si markaasi aad u heshid jawaabaha oo saxan.
Hay walaal, haye.
Haye, waa hagaag daawadayaal, ka qayb qaataha xigaan inoo soo dhaweyn. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, magacaygu waa Saarsi Cabdi waa laydhaa.
Saaray, waan kusoo dhaweynayaa. Halkaad kasoo hadlaysaa?
Gobolka Afdheer, gaar ahaan Baari.
Aad baan ku salaamayaa. Ka waran degmada Baaraysee lagu yahay?
Maasha Allah baay, aad baan u fiican oo barwaaqaysannahay, maasha Allah. Roob iyo barwaaqo.
Maasha Allah. Ilaahay barwaaqadaas ha inoogu wado. Dabcan Saaray, barnaamijka waad la socotaa baan malaynayaa.
Haa, waan la socdaa si fiican.
Laba su-aalood baa diyaar ku ah. Labadaas su-aalood haddaad si wada jir uga jawaabtidna waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin.
Haye.
Su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa wax mar walba la isticmaalo, isticmaalkiisu ee lagu badan yahay, haddana sidaasoy tahay inaad indhaha faraha ka gelisa mooyaane waxba kuu qabanaynin.
Wax walba la isticmaalo.
Inaad indhaha faraha ka gelisa mooye waxaan kuu qabanaynin.
Takaa ii sheeg, taa miyaan ka jawaab marka hore?
Taa ka jawaab, haa.
Waa ariga aan malaynaya, hilibka arig.
Hilibka adhiga.
Aa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha intaa baynu kaga gudbaynaa. Su-aasha labaad, waxaad sheegtaa magaalada ugu kulul ee caalamka, wadanka ugu kulul.
Ee caalamka?
Haa.
Ma caalamka?
Haa, wadanka ugu kulul.
Ma garanayo su-aasha.
Aad baad umahadsan tahay. Afur wanaagsan baan ku leenahay. Insha Allah mar kale ayaad guuleysan doontaa. Dabcan waxaan rajeynayaa barnaamijka inaad la socon doontid. Waa hagaag, daawadayaal, ka qayb qaataha xigaan inoo soo dhaweyn. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Aad baan ugu dhawaay.
Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Cabdifataax, Dhagax Buur.
Cabdifataax, aad baan kuusoo dhaweynayaa barnaamijka. Laba su-aalood baa caawa diyaar ku ah. Labadaasi su-aalood haddii aad si wada jir uga jawaabtid, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin. Su-aasha koobaad haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa wax mar walba isticmaalkiisa lagu badan yahay, markaas haddii waxaasi inaad indhaha faraha ka geliso moogiyo una waxna kuu qabanaynin.
Mobilka weeyaan.
Waan ka xumahay, dabcan jawaabtaasi maadan haleelin. Su-aasha xigtaan ku weydiin, waxaad sheegtaa wadanka ugu kulul caalamka. Waan ka xumahay, ka qayb qaatahaasi dabcan khadka taleefonka ayuu inooga baxay. Ka qayb qaataha xigaan inoo soo qaban. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhaw walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhowahay walaalo.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal Isteexa maxay xaafad, maxaan ka socdaya Jigjiga, xaafadda Laanta Hawada.
Nasteexo, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka waan kugu soo dhaweynayaa. Dabcan Laba su-aalood baa barnaamijka diyaar inoogu ah.
Waan dhowahay.
Labadaasi su-aalood haddaad si wada jir ah uga jawaabtid, waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa wax isticmaalkiisa aada loogu badan yahay, haddii markaasi waxaas aadan indhaha faraha ka gelinin, waxaasi waxba kuma qabanayo. Waxaasi muxuu yahay talow? Waa hagaag, daawadayaal, Nasteexana khadka ayay ka baxday. Ka qayb qaataha kalean inoo soo qaban. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan walaal. Magacaaga, meeshaad kasoo hadlayso?
Walaasha ayaa Shukri, aad baan u dhowahay. Waad mahadsan tahay qaali, see tihiin?
Alxamdulilah walaal, aad baan ku salaamayaa, aadna waan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawow barnaamijkeena. Dabcan magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaashay, aad baan ugu dhowahay. Ayaan Maxamed baa lay dhahaa, waxaan ka soo hadlayaa qabalaha 19aad.
Ayaanay
Iga agbuuqayaan ka yarbaxaya.
Dhibaato ma lahan. Barnaamijka laba su-aalood baa diyaar ku ah. Labadaasi su-aalood haddii aad si wada jira uga jawaabtid, hadiyad baad heli doontaa, marka aad ku guuleysan doontaa. Labada su-aalood.
Qaali, insha Allah.
Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa wax isticmaalkiisa mar walba lagu badan yahay, inaad indhaha faraha ka geliso mooyaan waxna kuu qabanaynin.
Waxa isticmaalkiisa lagu badan yahay.
Ha.
Indhaha faraha waxba kugu qaban, waa moobeelkaan filayaa.
Waan ka xumahay, su-aashaasi ayaana imaadan haleelin. Bal su-aasha xigta haddii aan u gudbo, waxaad sheegtaa wadanka ugu kulul caalamka.
Wadanka caalamka ugu kulul?
Ha.
Wadanka caalamka ugu kulul, xabiibta Jabuuti hadduuna ahayn, garan maayo.
Aad baad umahadsan tahay. Firwacna wanaagsan baan kuleeyahay saaray. Barnaamijka la soco si markaasi aad jawaabaha u heshid saxdooda iyo khaladkooda.
Insha Allah.
Haye walaala, fur wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena ayaynu weli sii dhex mushaaxaynaa, farina kama qodno. Markaasi khadka taleefonka ayaa iska soo daba dhacaya. Sidoo kale muuqaalkii magaalada ayaa weli inoo dhiman. Balka qayb qaataha khadka inoogu jira ayaa noo soo qaban. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhaw walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, aad baan ugu dhowahay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan qabalayga afraad.
Aad baan kusoo dhaweynaya. Magacaaga?
Aad waxaa la dhahaa Ayaan Maxamed Maxamuud.
Ayaanay, waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Laba su-aalood baa diyaar ku ah. Labadaasi su-aaloodna haddaad si wada jir uga jawaabtid, marka abaalmarin baad heli doontaa.
Aye, su-aasha koowaad maxay tahay?
Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad sheegtaa wax mar walba isticmaalkiisa lagu badan yahay, inaad indhaha faraha ka gelisa mooye aanad waxna ku qabsan karaynin.
Alla, su-aashaas taa iyadu mahaye.
Waaye, su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa ee waddanka caalamka ugu kulul.
Wadanka caalamka ugu kulul?
Haa.
Waxay tahay wadanka caalamka ugu kulul Hoosland.
Waa xagee?
Hoosland.
Hoosland xagee la dhahaa? Aad baad umahadsan tahay.
Su-aasha kale way igu adag tahay.
Haye walaal, afur wanaagsan oo wacan baan ku leeyahay. Ee barnaamijka la soco si aad markaas u heshid jawaabo hoose.
Waxaana wanaagsan.
Haye walaal. Waa hagaag, daawadayaal, ka qayb qaataha xigaan inoo soo qaban. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waa ku dhawa.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Jarata, magacaygana waa Cabdi Shuuriye.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ka waran degmada Jarati?
Aad baa looga fiican yahay, waa laga roobeysan yahay weliba.
Waayahay, waan kusoo dhaweyn barnaamijkeena. Laba su-aalood baa diyaar ku ah. Labadaasi su-aalood haddaad si wada jira uga jawaabtid, waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha koobaad haddii aan ku weydiiyana, waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax mar walba isticmaalkiisa aada loogu badan yaho la isticmaalo, haddii markaasi aadan indhaha faraha ka gelinin waxaa waxba kuma qabanayo, mana isticmaali kartid. Waxaasi muxuu yahay?
Haddaad indhaha faraha ka gelin waxba kuma qabanayo.
Haa.
Wallahi ma garanayo saas.
Waayahay, su-aasha labaad baynu u gudbaynaa. Su-aasha labaad, waxaad sheegtaa wadanka ugu kulul caalamka.
Wadanka caalamka ugu kulul?
Haa.
Wadanka caalamka ugu kulul.
Hallo.
Africa ku yaalla wadanka caalamka ugu kulul.
Waa xaggee markaa?
Wadanka caalamka ugu kulul, wadankan midaana ma garanayo walaal.
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Afar wanaagsan oo wacan baan ku leenahay walaal, aad baan ku salaamaynaa.
Sidoo kalena aad baan ku salaamaya.
Haye walaal. Waa hagaag, daawadayaal, ka qayb qaataha xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, waan ku dhowaa.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Magacayga Idriis Axmed baan dhahaa, waxaan joogaa Jigjiga.
Idrisow, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijku waa Afur Wanaagsan. Dabcan laba su-aalood baa diyaar ku ah. Labadaasi su-aalood haddii aan ku weydiiyo, su-aasha koowaad waxaad sheegtaa waxaan isticmaalkiisa laga maarmin oo mar walba la isticmaalo, inaad indhaha faraha ka geliso ma ogiye aanad wax isticmaali karin ama aan waxba kuu qabanaynin.
Maxaa tiri walaal? Ku celi su-aashaas.
Wax isticmaalkiisa aan laga maarmin oo mar walba la isticmaalo, inaad indhaha faraha ka geliso ma ogiye aadan isticmaalina karin.
Waa telefoonka walaalle.
Waan ka xumahay, su-aashaasi sidaa sax kuma aha. Su-aasha labaad ayaan ku weydiin. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wadanka ugu kulul caalamka.
Morocco.
Waayahay, waan ka xumahay Idrisow, labadaasi su-aaloodna ma aadan ka jawaabin. Afur wanaagsan oo wacan baan ku leeyahay walaal.
Adaa mudan walaal.
Haye walaal. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena ayaynu weli bartanka ugu jirnaa, balse markan waxaan inoo soo qabanayaa qeybta magaalada iyo weliba bulshada qaabka ay markaasi uga jawaabeen su-aalahaasi, kuwii markaas oo guuleystay iyo kuwii aan guuleysanin. Bal aynu soo wada daawana, kadibna aan isku soo noqono. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waa dhoway walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Nuur baa la yidhahdaa.
Maxamed Nuur, aad baan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka waa Afur Wanaagsan. Dabcan haddii aad ka jawaabtid su-aashaas aan ku weydiinayo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad helaysaa abaalmarin. Su-aasha waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax isticmaalkiisa aan laga maarmin, haddana ilaa indhaha fare laga geliya aan waxba qaban.
Maxaa tiri?
Wax la isticmaalo ma isticmaalkiisa aan laga maarmi karin, inaad indhaha faraha ka geliso mooye waxna aan kuu qabanaynin.
Teleefonka miya? Teleefonka screen touchka weya?
Ma ii teleefonka maaha.
Okay, ma garanaya hadda waa ahayn teleefon.
Dhibaato malaa, mar kale aad garan doontaa. Afur wanaagsan oo wacan baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhaway walaal.
Magacaaga?
Ibraahim Xasan Saciid. Ibraahim Xasan Saciid.
Ibraahimna, waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Afur Wanaagsan. Su-aal baan ku weydiin, su-aasha dad ku guulaysatidna abaalmarin baad heli. Su-aashaan ku weydiin waxay tahay: waxaad sheegtaa waxaan isticmaalkiisa laga maarmin, ilaa indhaha faraad ka gelisana waxba kuu qabanaynin.
Daanaaga. Daanaaga. Moobeelka daanaaga calshan.
Taanaa maxaad ka wadaa? Waadkee?
Danka hadal.
Saasaad ka waday?
Haa.
Aad baan uga xumahay, laakiin su-aasha saas maa. Insha Allah waqtiga xiga ayaad ku guuleysan doontaa.
Ayuun.
Afur wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawa walaal, mahadsan tahay.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Yaasir baa la yidhahdaa walaal.
Sidoo barnaamijka waa Afur Wanaagsan, su-aalaha la isku weydiin. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baad heli doontaa haddii Alla awoodda lidmo. Su-aashaas waxaa odhanaysaa, waxaad sheegtaa waxa ay isticmaalkiisa aan laga maarmin oo mar walba la isticmaalo, ilaa indhaha faraha aad ka gelisa mooye waxna aan kuu qabanaynin.
Waxaa weeyaan su-aasha haddaan isku dayo waa internetkan u malaynayaa.
Internetka dee indho meel fara laga geliyo ma laha.
Internetka sidaad u wadwadid, maxaa tiri? Igu soo celi
Ad waxaad leedahay meel baad ka dhaci baad leedahay.
May, su-aasha igu celi mar labaad.
Su-aashu waxay tahay waxaan isticmaalkiisa laga maarmin, ilaa indhaha faraha ka gelisa mooye waxna aan kuu qabanaynin.
Ilaa indhaha faraha ka gelisa mooye waxba aan kuu qabanaynin. Waxay noqonaysaa su-aasha tii hore may noqonaysaa, waa internetka ama waa mobilka, labadaa mid weeye.
Labadaa mid baad u malaynaysaa. Waayahay, afur wanaagsan baan ku leeyahay. Dabcan waad heli doontaa jawaabta saxan.
Insha Allah sidoo.
Haye. Nimcaana waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Afur Wanaagsan. Su-aal baan ku weydiin, su-aasha haddaad ku guulaysatid abaalmarin baad heli doontaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa waxa aad isticmaalkiisa aan laga maarmin oo mar walba la isticmaalo, inaad indhaha faraha ka geliso mooyaane waxna aan kuu qabanaynin.
Waxaan u malayn haddaan isku dayo irbadda wey, irbadda laga maarmin marka dunta la gelin ku tol. Irbadda wey, marka dunta la gelina isticmaalkii u badan yahay.
Waa duntii baad leedahay inta indhihii faraha laga geliyo.
Aa.
Dabcan su-aasha maadan ku guulaysan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in markaasi aad la socon doontid barnaamijka si aad jawaabta saxan u heshid.
Ay.
Afur wanaagsan.
Afur.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga sheeg.
Magacayga Sheekh Maxamed waa la dhahaa.
Maxamed, ugu soo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawaa, walaal.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas haddaad ku guulaysatidna waxaad heli doontaa abaalmarin. Markaa su-aasha haddaan ku weydiiyo waxaa odhanaysaa, waxaad sheegtaa wax afar lugood leh haddana aan socon karin.
Waxa afar lugood loo haddana aan socon karin. Wax afar lugood loo haddana aan socon karin. Ma garanayo, walaal, su-aasha.
Ma garanaysid. Insha Allah mar kale aad garan doontaa. Afur wanaagsan baan ku leeyahay.
Haye, afar loo magacayo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhaway, walaal.
Magacaaga sheeg.
Cabdirasaaq Maxamed.
Su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa waddanka ugu kulul caalamka.
Waddanka ugu kulul caalamka haddaan isku dayo waxa weeyaan South Africa.
Miyaad hubtaa su-aashaas?
Haa.
Maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waan ka xumaay, laakiin mayna saa noqonin. Dhibaato ma laha, insha Allah naga time ayaad guulaysan doontaa. Afur wanaagsan.
Haye, shukran.
Ayola. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhow barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waa ku dhowahay, waa mahadsan.
Magacaaga ii sheeg.
Mansuur Cabdishakuur baa la yidhaha.
Aad baan kusoo dhaweynayaa barnaamijku waa Afur Wanaagsan. Su-aalaha la isweydiin, su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baad helaysaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, haddaan soo qabto su-aasha raba inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa waxa aan laga maarmin isticmaalkiisa, haddii aad rabto inaad isticmaashana ilaa aad indhaha faraha ka geliso aadan isticmaali karin.
Ilaa Ilaa indhaha faraha ka gelis waxa uu moodayaa ilaa xoog ku dalbatid maahay miya?
aan waxba qaban karin. Ilaa indhaha faraha ka gelisid waxba kuma qaban kara waxaas.
Haddaa isku dayo waa wax kale xoog lagu helayaa filayaayo, ma garanayo.
Isku day samee bal.
Isku day haddaad sameeyo wax indhaha faraha laga gelinayo ilaa heshid. Waxaan odhan lahaa wakhtiga yaana kaa dilinaya. Xogsiga baaba odhan lahaaba. Haa.
Xogsi maxaad ka wadaa markaa?
Yacni inaa wax hami aan leedahayo waxa.
Okay, dabcan sidaa ma aha, laakiin insha Allah mar kale aad guulaysan doontaa. Afur wanaagsan oo
Haya, waa afur wanaagsan baa kulli.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kusoo dhow barnaamijka.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga sheeg.
Axmed Muuse. Axmed Muuse.
Axmed, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijku waa Afur Wanaagsan, su-aalaha la isku weydiin. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaad helaysaa abaalmarin. Su-aasha haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa waxaan laga maarmin isticmaalkiisa, ilaa indhaha faraha laga geliyana aan waxba qabanin.
Kolley su-aasha haddaan isku dayo waa telefonka. Telefonka.
Telefoonka mandhuule markaa?
Mayo. Isaga fiiskiisa hore maadaama la taabanaya. Wax indhaha faraa laga gelsho. Su-aashaas haddaan isku ma garanay kolley.
Su-aashaasi dabcan dhibaato malaa, mar kale insha Allah ka jawaabi doontaa. Afur wanaagsan oo
Insha Allah.
Aye. Kusoo dhow barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga ii sheeg.
Akram Xaaji Axmed.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, waxaa sheegtaa wax isticmaalkiisa laga maarmin, ilaa indhaha faraha laga geliyo mooye waxna aan kuu qabanayn.
Waa taleefanka.
Maxaad leedahay?
Taleefanka.
Saasaad umalaynaysaa? Macnahaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Maad mar kale bedeshaa?
May.
Waayo, waan ka xumaay, laakiin taleefanka ma aha. Su-aashaasi sidaa sax kuma aha.
Okay, waa mahadsan.
Ayaa afur wanaagsan.
Okay, waa afur lamida.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Kusoo dhawaay.
Su-aal baan ku weydiin, su-aasha haddaad ku guulaysatid abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaysay Bangiga Caalamiga Etoobiya ama Commercial Bank of Ethiopia. Su-aashaasi haddii aan ku weydiiyo, waxaa odhanaysaa, waxaad sheegtaa waxaan isticmaalkiisa laga maarmin ilaa indhaha fara laga geliya mooyaane aan waxna kuu qabanaynin.
Waa maqaska kuley, maqaska indhaha faraha laga geliya ama markaasuu ku shaqeynaya unbaa.
Talo xagee qashigaa soo siiyey?
Wallahi qashin ma soo siin.
Dhibaato malaan. Dabcan su-aasha waad ku guulaysatay. Afur wanaagsan baan ku leeyahay.
Waa wanaagsan oo wacan ku.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhowahay walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka maxaa is leedahay?
Insha Allah, hadduu kolley Ilaahay qoro aan inta maskaxdayda anna waan isku day haddaan ku guulaysto, haddii kalena meesha waxaa loo yimid waa inaad ku guulaysatid iyo inaad weydo, labada mid.
Isku dayga muhiima. Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa waddanka ugu kulul caalamka.
Insha Allah, haddii aan isku dayo waddanka ugu kulul caalamka, Liibiya aan u maleeya.
Libiya maad hubtaa?
Insha Allah, saasay ila tahay.
Waad ku adkaysanaysaa mise waad u malaynaysaa un malo?
Waan ku adkaysanaya insha Allah.
Sasaad ku adkaysanaysaa. Waaye, hambalyo. Dabcan waad ku guulaysatay, hambalyo aan ku leeyahay. Haye, markaa ka warran dareenkaaga bal?
Aad waa alxamdulilah, aad baan u faraxsan.
Markii hore maxaa islahayd?
Marka hore waxaan islahaa su-aasha kuma guulaysanaysid, laakiin nasiib wanaag markaan isku dayay waan ku guulaystay insha Allah.
Waaye, afur wanaagsan baan ku leenahay, Ramadaan kariim.
Afur ma lamida walaasha.
Haye walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waa dhowahay.
Magacaaga ii sheeg.
Axmed Khaliif Maxamed.
Axmed, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu kulul caalamka.
Waddanka caalamka ugu kulul Jabuuti.
Ma hubtaa?
Yes.
Laakiin ma aha.
Okay.
Afur wanaagsan.
Sidoo kale.
Maya, caadi xabad xabad u galaa. Asalaamu calaykum. Horta dib u yar istaaga, kaamaradaas idinku wada dhacaysaaye. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhaw walaal.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed oo barnaamijka waan kugu soo dhaweynayaa. Su-aal baan ku weydiin, su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaad heli abaalmarin. Su-aasha waxaa ku oranaysaa, waxaa sheegtaa waddanka ugu kulul caalamka.
Walaal, waa Algeria.
Waan ka xumahay, jawaabta sidaas ma aha.
Nigeria.
Midna ma aha. Afur wanaagsan baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhowahay walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdi Maxamed Cabdulaahi.
Cabdi, waxaad sheegtaa wax afar lugood leh haddana aan socon karin.
Waa kursiga.
Ma hubtaa? Xagee lagaga soo sheegay?
Waan haye su-aasha.
Aad baad u mahadsan tahay. Afur wacan wanaagsan baan ku leenahay, hambalyo. Dabcan waad ku guulaysatay jawaabtaas ama su-aashaas. Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawaay walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Sidaam Xasan.
Sadaam, aad baan kusoo dhaweynaya barnaamijka waa Afur Wanaagsan. Su-aal baan rabaa galabta aan weydiinayaa ka qayb qaatayaasha. Su-aashaas haddaad ku guulaysatid abaalmarin baad helaysaa. Su-aasha waxay tahay, waxaad sheegtaa wax isticmaalkiisa aan laga maarmin inaad indhaha faraha ka geliso mooyaane waxna kuu qabanaynin.
Wallaahi waxaa weeyaan dahab kulley. Waa dheemanka.
Dheemanka ma indhaha faraha laga geliyaa? Dhibaato ma laha. Afur wanaagsan insha Allah. Su-aasha waad dhaweysay laakiin maadan garanin. Afur wanaagsan baan ku leenahay.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Afur wanaagsan.
Magacaaga ii sheeg.
Khadar Aadan Xuseen.
Khadar, aad baan kusoo dhaweynayaa. Dabcan barnaamijka waa Afur Wanaagsan. Su-aal baa la isku weydiin. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baad helaysaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa wax isticmaalkiisa laga maarmin oo mar walba la isticmaalo ilaa aad indhaha faraha ka gelisaan waxba kuu qabanaynin.
Su-aashaa ma garanayo. Ma garanayo.
Dhibaato ma laha, insha Allah mar kalaad garan doontaa. Afur wanaagsan oo wacan baan ku leenahay.
Haye haye haye.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiin. Su-aashaasi haddaad ku guulaysatid abaalmarin baad heli doontaa haddii Allah wada leedmo. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa waxa isticmaalkiisa aadan ka maarmin oo mar walba adigana isticmaasho ilaa indhaha faraha laga geliyo mooyaane aan waxna ku qabanaynin oodan waxba aadan ku qabsan karin.
Waa moobeelka walaal.
Moobeelka ma aha. Dabcan qaar badan oo kaa horreeyay baa sidaa yidhi, laakiin saa ma aha jawaabta saxda. Insha Allah jawaabta saxda ah waan sheegi doonaa haddii Allah wada leedmo. Ku guulayso. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhaway walaal.
Magacaaga ii sheeg walaal.
Cabdiqani Cabdullaahi.
Aad baan kusoo dhaweynayaa. Dabcan barnaamijku waa Afur Wanaagsan. Su-aal baa la isku weydiin. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baad heli doontaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa wax isticmaalkiisa laga maarmin oo mar walba aad loo isticmaalo haddana ilaa indhaha faraad ka geliso aan waxba ku qabanaynin.
Waa dabka ama dhuxusha. Waa dhuxusha.
Dhuxusha. Waan ka xumahay, jawaabta sidaas ma aha. Insha Allah jawaabta si aad ula socotid barnaamijka la soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhaway walaal, sidoo kale.
Magacaaga ii sheeg.
Jamaal.
Jamaalow, su-aal baan ku weydiin. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax isticmaalkiisa aan laga maarmin oo mar walba la isticmaalo, ilaa aad indhaha faraha ka gelisaan waxba kuu qabanaynin. Waxa maxaad ku qiyaasi lahayd talo?
Waxaan haddaan qiyaaso, waxaan u malaynayaa maqaska. Maqaskaan u malaynaya walaal.
Maad hubtaa su-aashaas?
Haa, waan hubaa aad.
Waayahay, hambalyo. Dabcan waad ku guulaysatay su-aashaasi, waxaan ku leenahay hambalyo, caafir wanaagsan ya aye. Waa hagaag daawadayaal, dabcan waad arkayseen qaabkii ay uga soo jawaabeen su-aalahaasi ka qayb qaatayaasha, qaarkii guulaystay iyo kuwii markaas aan guulaysanin. Intaasi ayaynu uga soo noqonaynaa. Dabcan qaybihii dambe ee barnaamijkeena ugu dambeeyay ayaan ku jirnaa. Bal dhinaca khadka teleefonka ayaynu usoo noqonaynaa. Waqtigoo inagu gaaban, balse dhowr qof ayaan jeclahay in markaasi ay nagala qayb qaataan aan inoo soo dhaweeyo. Ka qayb qaataha markaan khadka teleefonka inoogu jira. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Aad baan ugu dheer walaal.
Magacaaga, meeshaad kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Khaalid Maxamed Jimcaale oo kasoo hadlayo degmada Qalaaf ee gobolka Shabeelle.
Khaalidow, aad baan kusoo dhaweynayaa. Ka waran Qalaafisee lagu yahay?
Aad baa loo wacan yahay, alxamdulilah, waa la fiican yahay walaal.
Waayahay, barnaamijkeena laba su-aalood baa diyaar ku ah. Labadaasi su-aalood haddii markaas si wada jira ugu guulaysatid, abaalmarin ayaad heli doontaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena haddii aan ku weydiiyo, waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax mar walba isticmaalkiisa lagu badan yahay ama la isticmaalo, ilaa aad indhaha faraha ka gelisa ma ogiya aan waxba kuu qabanaynin. Waxaasi muxuu yahay talow?
Wax markaa isticmaalkiisa indhaha faraha laga geliy miya?
Wax isticmaalkiisa calashaan aan laga maarmin oo anu isticmaalno mar walba, inaad indhaha faraha ka gelisa mooyaane aan wax kuu qabanaynin, waxaasi muxuu yahay?
Haa, ma garan walaal, kale ii sheeg.
Su-aasha labaad haddii aan u gudbo, waxaad sheegtaa wadanka caalamka ugu kulul.
Wadanka caalamka ugu kulul?
Ha.
Wadanka caalamka ugu kulul magaca waa Jabuuti.
Waayahay, fur wanaagsan oo wacan baan walaal ku leeyahay. Dabcan barnaamijka la soco si markaasi aad u heshid su-aalaha oo saxan ama jawaabaha oo saxan aan ku idhaahdee. Ramadaan kariim iyo afur wanaagsan baan ku leeyahay.
Ayo walaal.
Aad baan ku salaamaya. Ka qayb qaataha xiga. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhaw walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhowey walaal.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, magacayga Cabdinaasir Ibraahim baa la dhaa, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Fiiq.
Magaalada?
Fiiq, Fiiq.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa Cabdinaasir ow. Magaalada Fiiq sidee lagu yahay caawa?
Aad baa loogu fiican, waa la rooban yahay, roob, jawi roobadoy.
Maasha Allah, Ilaahay nimcada haynoo siyaadiyo, nusqaanteedana haynaga duwo. Laba su-aalood baa barnaamijkeena diyaar ku ah. Labadaasi su-aalood haddii markaad si wada jiro uga jawaabtid, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax mar walba isticmaalkiisa aynu ku badannahay, inaad indhaha faraha ka geliso mooyaane aan waxba kuu qabanaynin.
Maxaa tiri? Su-aasha igu celi, igu celi.
Wax mar walba la isticmaalo, dabcan isticmaalkiisa lagu badan yahay, inaad indhaha faraha ka geliso mooye aadan isticmaali karin.
Waa mobilka wey, mobilka. Su-aashay saasaan u jeclay.
Waan ka xumahay, sidaas jawaabtu sax kuma aha. Aad baan ku salaamayaa. Su-aasha labaad haddii aan u gudbo, maxaad ka qabtaa?
Waa sax, waanu galay, waanu galay.
Waayahay, su-aasha labaad haddii aan u gudbo, waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wadanka ugu kulul caalamka.
Wadanka ugu kulul caalamka?
Ha.
Waa Libya.
Aad baad umahadsan tahay, fur wacan oo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Dabcan la soco barnaamijka si markaasi aad u ogaatid su-aalahaaga ama jawaabahaaga, kuwii saxnaa iyo kuwii khaldanaa.
Waaye, aad baan kuu salaamaya Naba TV, aad baan idin salaamaya.
Aad baan anaguna ku salaamaynaa.
Waaye, waa macaan.
Haye, hagaag daawadayaal, ka qayb qaataha ugu dambeeya ee barnaamijkan aan inoo soo qaban. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waa fiican, sidoo seetahay walaal, ku dhaw seetahay.
Waan fiicana walaal, alxamdulilah. Dabcan barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Magacayga waxaa la Axmed Nuur, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga.
Axmed Nuur, magaalada Jega, xaafadee?
Xaafada Duwaad, qoolaha Duwaad.
Waayahay, aad baan ku salaamayaa Axmed Nuurow. Ee barnaamijkana laba su-aalood baa diyaar ku ah. Labadaasi su-aalood haddii aad ku guulaysatid, waxaad leedahay abaalmarin. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa wax mar walba isticmaalkiisa lagu badan yahay, inaad indhaha faraha ka geliso mooyaane aan waxna kuu qabanaynin.
Su-aasha lagu soceli ama ku igu soceli.
Wax mar walba aynu isticmaallo, isticmaalkiisa aan laga maarmin, haddii aadan indhaha faraha ka gelinin aan waxba kuu qabanaynin.
Hello.
Su-aasha waa wadaagtaa, su-aasha ma garanayo.
Waayahay, su-aasha labaad haddii aan u gudbo, waxaad sheegtaa waddanka ugu kulul caalamka.
Wadanka ugu kulul caalamka haddii aan isku dayo waa Indonesia.
Waayahay, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Afur wanaagsan oo wacan baan ku leenahay. Dabcan waxaad ahayd ka qayb qaatihii ugu dambeeyey barnaamijkeena Afur Wanaagsan. Labadaasi su-aalood midna ma aadan ku guuleysanin. Insha Allah barnaamijka la soco si aad u heshid jawaabaha saxan.
Aad ku salaamaya.
Haye walaalaad baan aniguna kaaga qaaday.
Haye.
Haye. Hagaag, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, Ramadaan kariim iyo afur wanaagsan ayaanu idin leenahay. Waxaa lasoo gaadhay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Afur Wanaagsan. Barnaamijka waxaa idiin soo saarta anigoo ah Ayaa Shukri. Sidoo kalena waxaa barnaamijka inoo markaasi inoo suurtageliya Bangiga Caalamiga Etoobiya ama Commercial Bank of Ethiopia. Dhinaca kaamiradaha waxaa markaasi iga caawiyey Bileh Axmed iyo weliba Maxamed Qaasin. Habeynta farsamada iyo baahintuna waa Injineer Nuuraddiin Fuaad. Haddii markaasi su-aalaha barnaamijkeena habeenkan caawa uu ka koobnaa isku dayo ama aan ka jawaabo, saddex su-aalood ayay ahaayeen. Saddexdaasi su-aalood, su-aasha koowaad waxay ahayd wax isticmaalkiisa lagu badan yahay, inaad indhaha faraha ka geliso mooyaane aanan waxba kuu qaban karin, waa manqaska. Sidaas ayay sax ku tahay jawaabteedu. Su-aasha labaad haddii markaasi aan u guda galo, waxay ahayd wax afar lugood leh oon socon karin. Wax afar lugood leh oon socon karin dabcan waa kursiga. Su-aasha saddexaadna waxay ahayd wadanka ugu kulul. Wadanka ugu kululna waa Libya. Sidaasi ayay sax ku tahay. Qaar badan baa markaasi kasoo jawaabay oo markaa ku guuleystay, inkasta oo markaa khadka taleefonka ay labada su-aalood isku wada jir ahaayeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaanba ka qayb qaatayaasha meel walbo daafaha caalamka joogeen, sida qiimaha iyo qadarinta mudan ee markaasi ay uga soo qayb qaateen barnaamijka Afur Wanaagsan. Intii guuleysatay waxaan leeyahay hambal, inta markaasi aan ku guuleysanin insha Allah waqtiga xiga ayaad guuleysanaysaan. Meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, annagoo iyo dhammaan bahda Nabad TV oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo afur wacan oo wanaagsan.
محمد يا نبي الله، محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد خير خلق الله، محمد
تبارك sidayna tidhi maantu siday ay taariikhda markii la helay tusaale cadbaylay, tusaale cadbaylay.
محمد يا نبي الله، محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد خير خلق الله،
محمد تبارك sidayna tidhi maantu siday ay taariikhda markii la helay tusaale cadbaylay, tusaale cadbaylay.
محمد يا نبي الله، محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد خير خلق الله،
محمد. Nabigii furow karanka aadmiga hortii sitaadu inay taxnayd kitaabkay noogu taal, kitaabkay noogu taal.
محمد يا نبي الله، محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله محمد يا حبيب الله محمد خير خلق الله محمد.
Tobada marinkeediyo tusbixi khayrkee dhaxmow, runtuba waataad wado tirkii noloshaaday, tirkii noloshaaday.
محمد يا نبي الله محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد خير خلق الله محمد.
Tobada marinkeediyo tusbixi khayrkee dhaxmow, runtuba waataad wado tirkii noloshaaday, tirkii noloshaaday.
محمد يا نبي الله محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد خير خلق الله محمد.
Saatidhi timaad markaan nina tamar lahay, toliyata noo noqo xabiibow noo tibe, xabiibow noo tibe.
محمد يا نبي الله محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد خير خلق الله محمد.
Saatidhi timaad markaan nina tamar lahay, toliyata noo noqo xabiibow noo tibe, xabiibow noo tibe.
محمد يا نبي الله محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد خير خلق الله محمد.
محمد يا نبي الله محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد خير خلق الله محمد.
محمد خير خلق الله محمد محمد خير خلق الله محمد.
الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta. Inaan sadaqo la baxno. Inaan isbooqanno. Mar walba Allaweyne aan xusno.
Waan barannay naxariista nolosha oo dhan. Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaadhsiiyey. Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeegga bangiga bilaaribada ah oo dhammaystiran. Bangiga ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.